Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa kii 79aad ee ka mid ah min sharxi saxiixi Muslim. Baabu daliili calaa nijaasati albowli wa wujuubi alistibraa'i minhu. Wuxuu baab yahay daliilkii tusaya inay kaadidu nijaaso tahay, wa wujuubi listibraa'i minhu, iyo in layska ilaaliya ay waajib tahay, in layska dhowro kaadida oo layska ilaaliyo ay waajib tahay. Kaadida aadamuhu ee weyn waynu soo marray, wiilka yarkaa ee caano waxaan ka ayn calfanin kaadidiisa horan baynu soo marray, sida sawaabka inay iyadu nijaaso tahay. Kaadida marka aadamuhu inay nijaaso tahay waa masalatu ijmaac, masalatu ijmaac marka laga soo tago khilaafkii yaraa ee ku jiray fii bowli sabiyi alradiic ee Daawud bni Cali Adaahiri laga warinay. Kaadiyaha kale ee xoolaha hilbahooda la cuno ama caanahooda la dhama ah, iyagoo khilaaf baa ku jira. Waxadaana Abu Saciid Alashaj, Cabdullahi bni Saciid magaciisa in la yidhahdo waynu soo maray, wa Abu Kurayb Maxamed bn Calaa wa Isxaaq bn Ibraahim. Qaala Isxaaq wuxuu yihi akhbaranaa. Labada wadaadee kalena can bay yidhaahdeen bay saas u jeedaa, cafwan. Wa qaala alaakharaan, labada wadaadee kale oo de waxaa weeye Maxamed bn Calaa oo Abu Kurayb iyo Abu Saciid Alashaj oo Cabdullahi bnu Saciid ah, waxay yidhahdeen xadaanaa Wakiic. Akhbaranaa iyo xadaanaa buu sheekhu kala qaadaya keliya. Nina xadaanaa buu yidhi, labana akhbarnaa bay, cafwan, labana xadaanaa bay yidhahdeen, nina akhbarnaa buu yidhi. Imaamku waa kala qaada isagoo siyaqa in badanna waynu soo mar. Xadaana Alacmash Sulaymaan qaala samictu Mujaahidan, Mujaahid ibnu Jabri baan maqlay, yuxadiثu can Taawuus oo Taawuus bnu Kaysaan xadiidka ka tabinaya, can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas radi allahu tacaala canhuma. Cabdullahi bni Cabaas waynu soo marray in 144 xadiid uu ku leeyahay fi saxiix Muslim. Soomayna soo maray? Waynu soo marray. Ayib, Muslima wuxuu la gooni noqdaa 49 xadiid, 49 xadiid ayuu gooni leeyahay. Bukhaari isagu 120, 120 ayuu gooni la noqdaa, barhkeed uu mowquuf yahay, waa inaga soo maray. Isku darka majmuucu maa lahu fi saxiixayn 264 bay noqonayaan, 264 bay noqonayaan. Marka la yidhaahdo 144 buu Muslim ka wariyaa fii saxiixihi, Bukhaari 120kiisa ku dar, haddii Bukhaari 120kiisa uu goonida la ahaa ku dar, meeqay noqonaysa? 260 iyo 264 dhahaad seed leedihi. 144, 120 ku dara, 264. Intaasuu imaamku ku leeyahay fi saxiixayn, fi saxiixayn. Axaadiidta kale asagu uu wariye nabiga ka wariya waa 1600 iyo jajab wey, 1600 iyo jajab wey. 1668 xadiid buu nabiga gooni oga wariya oo boqol iyo 264tan ay ka mid tahay. Waxaynu ka hadlayno waa axaadiidta saxiixaanka ay ku jirta keliya. Ayib, amaa wuxuu nabiga ka wariyay Ibnu Cabaas waa 1668. Ayib, qaala saxaabiga wuxuu uhi mara rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa soo maray, calaa qabrayni, laba qabri buu soo maray, laba xabaalood ayuu soo maray. Ibnu Maaja baynu ku soo marray jadiidayni, laba qabri oo cusub oo mar dhow la xabaalay, dadkii lagu xabaalay, dadkii meeshaa la geliyey. Waxaynu ku soo marray sunanku xabaaluhu inay ahaayeen oo riwaayada ku soo marray Baqiica Alqarqad. Ayib, qiso dheer buu xadiidku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan qiso dheer buu leeyahay, riwaayo dacfi ku jiraana qisada ku timid cinda Axmedin fii musnadih. Maalin maalmaha ka mid ay nabiga saxaabadu bannaanka u baxeen, markaasuu nabigu duleedka Madiina soo maray, Uxud, Baqiiculqarqad buu dib ugu soo noqday. Dadkii la socday baa marka aad u batee nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Markuu waxa kabta uun ka daba shanqaraysa asaga daba socoto uu dareemay buu nabigu ka baqay hawshaa inay kibir iyo isla weynan keento ama dadka qaarkii u arkaa. Nabigu waa fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, horay u socday buu dhaafa, somaydin socon, iga horreeya, inaad daba socotaan waaban qoonsaday, iga horreeya, ama aan isdhex soconno ama iga hormara idinku, anu ayn daba socday. Nabi Allow dhib ma laha, maya, socda. Way socdeen. Marka cabbaar la socday baa asaga iyo saxaabo kale waxay soo mareen Baqiic Alqarqad, laba qabri oo markaa cusub yuu nabigu dareemay oo Ilaahay waxyi ugu sheegay in labadii ruuxii ku jirtay lagu cadaabayo cadaabulqabr.
Markaasuu nabigu weydiiyo yidhi, goormaad xabaasheen labadan qabri? Laanno dadka nabiga inta badan waa loo sheegi jiray, wuu ogaan jiray, wuuna garan jiray. Laba qabri uusan ka warqabin xilligii la xabaalay dadka ku jira ayuu yidhi, goormaad xabaashay? Mataa dafantumuuha, dafantumuuhumaa? Ayib. Marka nabi alla waxay dhan maalin dhoweyd baan ku xabaalnay, shalay ama maantoo kalean xabaalnay matala u sheegay. Laba qabri cusub bay ahaayeen. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, amaa inahumaa kolley ayagu la yucadabaani, waa la cadaabayaa. Cadaabulqabri baa loo jeedaa. Wamaa yucadabaani, loomana cadaabayo, fii kabiirin bisababi kabiir, shay weyn. Fiidu waa tii aad dhihi jirtan, waa sababiyo. Wax shay weyn oo in laga tagay adag tahay looma cadaabahayo. Shay ay fududdahay ruuxa muslimka inuu iska ilaaliyo uu ka fogaado ayay ku cadaab muteen. Riwaayada Bukhaari, wainahu lakabiir, wamaa yucadabaani fii kabiirin wainahu lakabiir. Sharci ahaan shaygu waa weyn yahay oo waa nijaaso la iska dhowri waa la iska ilaalin waaye, waa weyn tahay. Laakiin inaad nijaasada iska ilaaliso way dhib yar tahay wey, oo culays ma laha, waad ka fogaan kartaa haddii Ilaahay ku waafajiyo. Wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiimu kalay la mid tahay. Nabigu wuxu uhi, ama axaduhumaa midkood fa kaana wuxuu yamshi, kii u socday u lugeeya, binnamiimati, diradiraannimo iyo rufyaannimo. Yamshi ay bayna annaasi baa kuu qadaran, dadka ayuu ka dhex shaqaynayo, dadku isku diri jiray, dadka ahalka iska horkeeni jiray. Yamshi binamiima. Namiimaduna waa naqlu kalaami annaasi calaa wajhi alifsaad, waa inaad ruux hadalkii aad qaado ruux kale u geyso adoo ujeeddo xun ka leh. Naqlu kalaami annaasi calaa wajhi alidraari bilghayr, calaa wajhi alifsaadi bilghayr. Ayib, haddii laakiin aad wanaag iyo khayr u jeeddo, taa fayanmi khayranti aad soo marteen weeye, oo kaa dhib ma laha. Marka namaamku ama namiimadu waxaa laga keenay min namaytu alkhabara. Namaytu minka waad shidaysaa. Haddaad namaytu tira waa tii wanaagsanayd. Namaytu haddaad tiradood furayso la fududeeyo, marka waxaa weye markaad war khayra qaado. Laakiin markaad rufyaannimo iyo diradinaamo u socoto, saasaa namaamka loo yidhaahdaa. Fakaana yamshi bayna annaasi binnamiima. Wa ama alaakhiru, ka labaadee la cadaabahayo, fakaana wuxuu laa yastatiru, kaana iska asturin. Laa yastabriu riwaayo kale, laa yastanzihu riwaayo kale. Laa yastanzihu midkaan iska dhowrin, laa yastabriu aan iska hubsanin, min bowlihi kaadidiisa, min bowlihi kaadidiisa. Qaala wuxuu uhi saxaabigii, fadacaa nabigu wuxuu codsaday bicasiibin, laan qoyan, laan timireed. Bicasiib waa laan qoyan. Casiibku inta badan waxaa la yidhahdaa laan timireedda, laantan dheer ee caleenta yararka ama faylasha yararka laa casiibka la yidhahdaa. Fadacaa nabigu wuxuu codsaday bicasiibin, laan timireed, radbin qoyan. Fashaqahu biithnayn, laba u kala jeexay. Uma qarasa, waa tallaalay, calaa haada qabrigan waaxidan, hal jeex buu ku tallaalay. Wa calaa haada qabriga labaadna waaxidan, jeex labaad buu nabigu ku qotomiyey. Uma qaala wuxuu ihi, lacalahu, waxaa laga yaabaa, taraji, Ilaahay waxaa uu mudan yahay, an yukhafafa, in la fududeeyo, canhuma, xaggooda cadaabka laga fududeeyo, maa lam yaybasaa, intaysan ingegin, haddaysan ingegin, intay qoyan yihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka ka fududeeyo ayaa laga yaabaa. Rajadaas nabigu u qaba calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood dacfi ku jiro. Laamihii la kala jeexay, laan la kala jeexay waxaa lagu yaqaanaa asalkeeduba inay ingegto. Ilaahay baa barakeeyo, way baxday. Riwaayaadka qaarkood tilmaamaya geed qoyanoo weyn oo timiradu noqday. Ayib, xadaanii, dacfi baa riwaayadka ku jira. Xadaanii, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey, Axmed bnu Yuusuf ibnu Salim alasdiyu, xadaana Mucalla bnu Asad alcammi, Bahz ibnu Asad walaalkii wey, Bahz ibnu Asad alcammi walaalkii. Xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad albasri can Sulaymaan alacmash bihada alisnaadi, sanadkanay ku tabiyeen labadan wadaadkan dambaba, ila wadaadka hore waxaa Wakiic can alacmash, hunana waa Cabdulwaaxid can alacmash. Hayr hase yeeshee annahu qaala, Cabdulwaaxid wuxuu yidhi markuu warinaya xadiidka uu tabinayay, wa kaana alaakharu, ka kale wuxuu ah, la yastanzihu, midkaan iska dhowrin een iska nasihin, bimacnaa iska nadiifinin, iska daryeelin, can ilbowli, kaadida, aw can ilbowli, kaadida xaggeeda, aw min albowli. Min iyo can waa isku mid un. Hadda Soomaali way yaqaanaan, waxay yidhahdaan kaftan iyo kaadi dulduulkeed waa lagu naargalaa. Kaftan badan iyo kaadi dulduulkeed waa lagu naargalaa. Xadiidka way ogyihiin, way yaqaanaa hawshaas, culumay ku yihiin, caamadooda ku maamaada, iska daa culummadoodii. Ayib, xadiidku marka xadiidkan Anas, xadiidkan cafwan Ibn Cabaas, waa xadiid mashhuura fi sunan, fi lkutub sita oo dhan ba lagu wariyo oo taqaana noocaana.
Min xadiidi Abi Hurayra qisadu ka timaadaa, min xadiidi Abi Umaama asna way ka timaado, Ibnu Maaja baynu ku soo marray iyo Axmed musnadkiisa way ku jirtaa. Mataa dafantum alyowma haahuna? Qaaluu ya nabiy Allahi fulaan wa fulaan. Labada nin ee meesha lagu xabaalay saxaabaduna way garanayeen, nabiga marka loo sheegana wuu gartay. Wamaca daalika ruwaadoo dhan magaca way qariyeen, saxaabo iyo taabiciin ilaa yowmina haada. Labadaa wadaadee meeshaa ku xabaalaa ee nabiga loo sheegay, markii la weydiiye loo sheegay magacooda wax yaqaana ma jiraan, waa astureen. Waxyaabaha dhibaatada keenaya ama ummadda qaarkood culays ku noqonaya ama sheegidooda aysan maslaxa ku jirin, ruwaaddu waa qariyaan. Muhiimaddu nuxurkay kugu dhibayaan. Maxaa kaaga xidhan hadda hebel iyo Cabdullaahi Geedi baa ahay? Maxaa kaaga xidhan adugu? Wax kaaga xidhan ma jiro. Laba axad oo loo cadaabay rufyaannimo iyo kaadi la iska dhowri la iska ilaalin waay, hada huwa almaqsuud. Laakiin hebel iyo hebel bay ahaayeen, aabbahaasoo kii la cadaabi jiray dhibaatayba keenay, wiilkiisii iyo ahalkii weligoodba ilaa qiyaama saaca lagu caayahaya, aafa iyo balay keenaysa. Idan wa hada min fiqhi alruwaati wa asxaabi alxadiid, waa ka fogaadeen. Xadiidu Jaabir oo qisada ku yimid oo asagu ka faahfaahsan sidan ayaa aakhirka kitaabka Saxiix Muslim ku iman doona, meelaha u dambaysu ku iman doonaa. Ayib, waxaana ku jira asagoo nabi Allow maxaad ushan u soo qaado u kala jexdo oogu muddo u qotamisay? Nabi wuxuu yidhi waxaan rajaynaya Ilahay inuu kaga khafiifiyo cadaabka. Fa axbabtu bishafaacatii farajowtu bishafaacatii, waa ergo iyo shafaaco uu nabigu Ilaahay oga shafeeco qaad nimanka in laga fududeeyo, labada cadaabka laga fududeeyo. Ayib, xadiidku marka macaani badan baa ku jira oo macnaha ugu horreeya waxaa weeye fiqiga ah kaadidu inay nijaas tahay, in la iska ilaalin waayo oo la iska asturi waayo oo la iska dhowri waayona lagu naargalayo. Sida dadka qaadka ugu xadgudbeenoo haddee kaadida say isu ilaalinhayaan isu dhowrhayaan sidii yuhuuddana lama rabo in loogu xadgudbo. Alghuluwu fi hada albaab waxaa weeye waa min caadaat alyahuud, atasaahulka fi hada albaabna waa min caadaati nasaara, min caadaati nasaara. Labadu waa in la iska ilaaliyo. In sida wadaadaha remiyiga qaybo ka mid a nafta hal saac 2 saac marada golonka lagula jiro, gacanta golonka lagula jiro oo kolba dhagax la urursado oo maanta o dhan haweenka lala dhex qaado oo asagoo tartiisii muuqatay bawdidiis la wareegana waa dhib badan taha, ma fiicno. Ayib, waa rafaad, mar cagaha dhulka lagu garaaco la jugjugo, mar la ordo. Wadaad waxaan xusuustaa aanu saaxiibo ahaynoo raabaaqorow ahaa, hadda waxba soo sii degi maaye, kitaabka manhaajku nala dhegeysan jiray, waaguu akhrin jiray Sheekh Axmed Sidiiq raxmatullahi tacaala caleyh. Marka ilaa guri aan degayn daaradiisu 3 goor ilaa 5 goor ka ordahaya. Wuxuu leeyahy ilaa aan ordo oo rucleeyo baashi ma soo dhammaanayso. War waxaan waa cadaab iska daa. Waageedaba sheekhaan ku dacweynay wadaadku marka ninka waswaaska qaba wuu garaaci jiray. Hadda kor baa idinka sheekeeyey, ul weyn buu haysan jiroo garaaci jira. Marka maalinkii dambe asagoo ordahayo intuu gaaday yuu laba dhangood ku dhejiyay, laba bakooraad xoog badan. Waagii baa ugu dambaysay ororo dambe mid atixiyaadku dhibi jiro, ataxiyaatu ataxiyaatu ku celcelin jira, wuu garaacay. Miday faatixada ku tagnaan jirtay saasoo kale, shaydaan baa saaran marka mareedh buu kugu sii daynaya oo inta tabartiisa nin xoog badanna waa ahaa. Marka dib dambe u noqon maysid. Marka laba goor ataxiyaatu waxaad ama ishu kugu dhacdaa, waad ka socon, waad ka socon. Marka in baasha waswaas lagu qaadana ma fiicno, in la fududaystana ma wanaagsanoo dhibkan ay leedahay. Taa marka meeshay ku jirtaa waa caddahay. Waxaa kaloo xadiidka ku jira masaladii Ahlu Sunna waljamaca ay qabeen, ihbaatu cadaabi alqabri, qabriga inuu cadaab alqabri jiro laysku cadaabi waa asal min usuuli ahli sunnati waljamaca. Sawaabkuna waxaa weeye waa masalatu ijmaacin bayna ahli alqibla, masalatu ijmaacin bayna ahli alqibla wey, khilaaf muctabara kama jiro. Qolyaha shuraaxda ee kitaabka sharxa ama sunanka sharxa ama saxiixaynka sharxa ama kutub alcaqaa'id markaad maraysan waxaad ku martaan muctasila inkirtay, khalad weeye. Muctasila ma inkirin cadaabu alqabri, muctasila way sugtaa. Waxaa wanaagsan in kutubtooda la ictimaado, wax laga soo gooriyo. Muctasile ma inkirto cadaabulqabri, laba qaybood weeye. Niman yidhaahda caqlan wuu bannaan yahay cadaabulqabri inuu dhaco la iscadaabo, iyo niman yidhi waa laazim waana waaqic shareecadana sheegtay. Labadaas u qaybsan yihiin, laakiin dafiraad cadaabalqabri ma jira ah muctasila ma qabto. Nin la yidhaahdo Diraar ibni Camrin Oon muctasile ahayn oo madhab kaloo aafaysan qaba ayaa laga soo tabiyaa. Waxaa kaloo laga tabiyaa calaa khilaafin ninkii la odhan jiray Bishr ibnu Khiyaat Almarisi. Waxaa laga tabiyaa Yaxya ibnu Mutawakil ibnu Kamil nin la odhan jiray. Saddexdaa wadaad baa laga tabiyaa. Saddexdaa wadaad labana kama sugnaa la yidhi, waa labada dambe. Midka horena muctasileba ma aha, waa nin kaloo baab kala. Saa darteed kitaabkana maqaalaadka la yidhaha almaqaalaat ee uu leeyahay Abulqaasim Alkacbi, sheekhu lmuctasila, sheekhu lmuctasila, maqaalaadkiisa wuu keenay, muctasila way sugaysaa. Alqaadi Axmed Cabdiljabaar, sheekhu lmuctasila, kitaabkiisa Tabaqaat lmuctasila wa fadaa'iluhum, fadaa'il muctasila la yidhahdo, wuxuu yihi muctasila ma inkirin hawshaa in loo tiro, waa been iyo iftiraa. Muqalta ibnu Qaliij sharx Ibnu Maaja markuu maray wuxuu leeyahay waa sax, waa runtii, kutubtooda kuma qorro inkaaru cadaab alqabr. Howlaha marka wadaadaha soo guuriya muxadisiinta qaybo ka mid a ama fuqahadu waxaa weeye xoogo waa nisba aan la sugin oon la tadqiiqin oon la dhiraandhirinin, waa aad iskaga ilaaliya. Muctasilaha niman ahlu bidac oo khariban ha noqdeen, marka inay khariban yihiin ay aafaysan yihiin ma ugu guuraynaa inaan u tiirinno shay aysan qabin in madaxa laga saaro? Maya, maya. Idan waxay ka anfacaysaaba waa masalatu ijmaacin bayna ahli qibla sunniyihim wa bidciyihim. Ayib, waxaa kaloo wadaadaha qaarkood ay ka qaateen xadiidka in qubuurta marka dadka la xabaala muslimiinta ah geed qoyan lagu tallaalo. Qolyaha ka qaatay aad aragteenoo Soomaalida qubuurtooda xoday xoday baa laga qotomiyaa, geedaha geed quwaxa baxa soo garan maysaan, xodayga iyo dhidinka iyo waxyaabaha noocaasee baxa yaa lagu tallaali jiray. Xabaalo dhanoo marka xero looga ood looga dhigo xoday, qabri walbana geed xoday weyn labada dhinac ka taagan yahay oo baxay ayaad arkaysa. Xadiidkan wadaaddaa ka qaatay oo yidhi waan oga qiyaas qaadanaynaa, laakiin sida sawaabka ah hawshaasi waa hawl khaas ah, waa hawl khaas ah. Labadaa qabri bay gooni ku tahay, maxaa yeelay cillada uu nabiga ugu tallaalay labada laamood ee qoyan oga qotonshay labada qabri maxay ahayd? Waa la cadaabahayaa wey, waa la cadaabahayaa. Cadaabkii buu rabaa nabigu inuu ka khafiifiyo. Markaa adugu xoday iga qotominayso, siad ku ogaatay in la cadaabahayo? Waaba khatar weeye. Waxaad igu maqhraati kacaysaa in qabriga laygu cadaabahayo, maadaa xagga Alle iiga yimid? Waa isaa'atu danni bilmuslimiinba. Nabigu asagoo maraya qubuurtii ayuu arkan labada qabri ee la cadaabahayo. Ilaahay baa biwaxyin oogu sheegay. Markaasuu yidhi laba laamood ii keena, balan u shafeeco qaade. Waa shafaaco iyo ergo. Idan ruux cadaaban oo nabigu u shafeeco qaaday, xadiidkii Jaabir ba fa axbabtu bishafaacatii ayaa xadiidku ka hadlay. Wadaad qiimo badan ama aan qiimo badnayn oo war u haynin qabriga ma lagu cadaabhaya? Xadiidku ma khuseeyo, xadiidku ma khuseeyo. Laba shay oon islahayn yaan la isku qabanin. Sidaa darteed Alimaam Albukhaari fii saxiixi wuxuu tilmaamay qadiyadu inay khaas ku tahay labada ruux. Alimaam Alkhataabi min a'immati Shaaficiya ayaa asaguna sidaa maray. Abubakr Atartuushi min a'immati Almaalikiya ayaa sidaa maray. Waxay yidhaahdeen waxaa ku jira altacliil bima laa yuclamu ila bilwaxyi. Waa sax. Wuxuu nabigu ku cileeyey laamahan qoyan iyo geedkan tallaalidiisa, wuxuu ku cileeyey shay aan lagu ogaan karin ilaa bilwaxyi waalghayb. Haddaba falaa yatimu alqiyaas. Haddii shayga faraca ah iyo shayga asalka ah een isku xukumka ka dhigayno, cilladii xukumka wadaajin lahaydba aan la ogayn, see qiyaas ku hirgelaya? Waxaan ku uhi matalan Aw Yaasiin 5000 c, maxaa yeele waa nin faqiira. Waxaa tihi waaya Calina ha la siiyo 5000. Markaasaan ku uhi ma faqiir ba? Ma ogi, iska sii. Ka warrama, waa khalad. Ninkan cilladan ku siiyey maxay ahay 5000? Faqiirnimo. Kan aad soo dhufatayna waxaa tidhi ma ogi. Haddii cilladii away wadaaddahan meesha in lagu cadaabayo oo nabigu u shafaaco qaaday baa ku cad. Waxaan lagu cileeyey xukumka cillo aan lagu ogaan karin ilaa biwaxyin. Idan raggaa halkay mareen baa saxan. Xaafid Ibn Xajar iyo Nawawi iyo wadaaddo badan waxay ku dhabaabiciyeen waa looga qiyaas qaadanaya, sax ma ah min xaytu daliil, sax ma ah. Ra'yiga kale wadaadduhu mareen baa ka saxan.
Riwaayo dacfi ku jira cinda Axmed, nabigaa la weydi: "Nabi Allow, ilaa inteebaa cadaabka laga khafiifinayaa nimankan? Cafwan, xataa mataa humaa yucadabaan? Ilaa intee cadaaba qabriga ku soconaya?" Nabig wuxuu: "Daaka haybun laa yaclamuhu ila Allah." Inta cadaaba qabriga lagu wadayo ama haba laga khafiifiyee, waa hayb Ilaahay uu garanayo subxaanahu wa tacaala. Xalaynu soo maray. Idan saa darteed labadaa qabri ee la cadaabaya ee nabiga waxyi loogu sheegay, laba qabri aan ka ahayn oo nabigu ulaan ka qotomiyey ma jirto. Wala saxaabatu alkiraam oo asxaabtii waaweynayd, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, alansaar walmuhaajiruun, kibaaru saxaaba wa fuqahaahum, hawsha lagama hayo. Hal saxaabi, Burayda bnu Xusayb Alaslami, oo saxaabadii muslimiintii waagii ku duulay Khuraasaan ee Afghanistaan iyo Iiraan raggii furay ahaa, ayaa dhulka Khuraasaan buu ku geeriyooday. Markuu dhimanayay wuxuu dardaarmay in laba laanoo timir ah la raadiyo qabrigiisa laga qotomiyey. Intaan si walba laantimirada u raadinaan weynay dheheen raggii taabiciinta xabaalayay, ila daadaag si loo fuliyo. Markaasa waxaan ka helay dheheen jawaaliq waaweyn oo ku xidhnay dameer saarayd yaan laantimireed ka helay oon ku qotomin. Waxaa kaloo dardaarmay xagga taabiciinta Abulcaaliyat Arayaaxi markuu dhimanay, isaguna wuxuu yidhi: "Buraydaan ku arkay, annaha la ii qotansho." Waa labadaa wadaad. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii fuqahadoodii iyo ansaar lama hayo waxaan ka ahayn labadaa qabri. Burayda waa ijtihaad minhu, ijtihaad minhu weeye, uusan asiibin sida sawaabka ah, ra'yiga jumhuuru saxaabana saxan. Culummadaas sidaa u sheegaysa, waxaasaan ku ijtihaadaya ma aha. Khadaabi baa sidaa u maraya, Abubakar Darduushi baa sidaa u sheegaya, a'immadaa maraya, waa ijtihaad asagu uu maray oo akaabiru saxaaba Nabi Maxamedna ku khilaafeen. Waa la cadaabayaa. See ku ogaaday Abu Burayda in lagu cadaabi doono qabriga? Waa khalad inaa xataa saxaabiga hawshaas aan la haabaneen, laakiin ciladii buu gara maray. Xukumku cillo ku xidhnaa, waa cillo khaasa, waa xukum khaasa, dadkaasuu gooni ku yahay. Xalaad soo marteen in wuxuu nabigu ka tagay calayhi salaatu wasalaam ka tegiisu uu yahay sunno, atarku sunna. Shaygii nabigu uu ka tegay calayhi salaatu wasalaam, asagoo sababka adugu aad leedahay waan u samaynayaa xilligaa uu jiray, wax maanicoo nabiga ka hor istaagana uusan jirin, ayadoo sidaa tahayna uu ka tegey, ka tegiddiisu waa sunno. Inaad nabiga khilaaftood samaysana waa bidco. Xalay soomeena soo marin. Atarku waa sunnatun khaasatun muqadamatun cala kulli cumuumin lafdiyin wa qiyaasin macnawiyin. Intaa xalaad soo fahanteen, saan laiskugu khaldameen. Markii cashir ka baxay baa wadaadaha qaarkood su'aala weydiiyeen oo masaalix almursala iyo albidca ayaa iskaga khaldamay. Almasaalix almursala iyo bidca iskaga khaldamay. Bidcadu wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam si gooni u sheegoo nas iyo lafdi iyo uu ku yimid waa gooni, laakiin qaacidatu tarki markaynu marayno waxaan leenahay wixii nabigu uu ka tegey wa kaana almuqtadii mawjuudan maca intifaa'i almaanici faficluhu bidcatun wa tarkuhu sunna. Taa xalani soo dhammayna soo maaha. Markaad marayso qaacidatu almasaalix almursala, almasaalix almursala marayso, iyayn kaaga gedmanin qaacidatu albidca. Qaacidatu almasaalix almursala maxaa la yidhaahdaa? Waa maa xadatha almuqtadii lahu min gayri macsiyati alkhalqi faqad yakuunu maslaxa la yidhaahdaa. Maa xadatha, wuxuu uu soo dariyo, almuqtadii lahu, sababka keenaya wuxuu soo dariyo in asaga la sameeyo, sababka keenaya in la sameeya soo dariyo. Maa xadatha almuqtadii lahu bacda mowti calayhi salaatu wassalaam min gayri macsiyati alkhalqi faficluhu qad yakuunu maslaxa. Bimacnaa shay baad samaysay, maslaxaad u aragtay wanaag, waxaan ku uhi maxaa kugu kallifay? Dhibkaasaa jiroon u samaynayaa baad tidhi. Idan shayga aad samayseed maslaxada u aragtay waxa kugu kallifay gadaal buu ka yimid, nabiguna ma ogeyn. Maa xadatha almuqtadii lahu bacda mowti calayhi salaatu wassalaam min gayri macsiyati alkhalqi, khalqiguna dembi ay galeen iyo gaboodfal iyo gaabin xaggooda ooma imanin dhibkan, shayga asaga a maslaxu noqon karaa. Masaalixulmursala qaacidadeeda wataas. Tusaale gaaban, Saxaabadu qur-aankii bay jamciyeenoo kitaab musxafa ku qoranoo dawaaweyn bay u sameeyeen. Xilliga suubanahana ma jirin. U fiirso, saxaabadu inay kitaabka qur-aan musxaf qur-aanka ay ururiyaan oo nin walba xifdigiisii iyo alwaaxda ku qoraa iyo garbihii iyo xaashiyihii iyo idiintii laga soo ururiyo oo kitaab dhammaystiran laga dhiga min daftar ilaa daftar laisku habeeyo, maxay u arkeen saxaabadu? Maslaxay u arkeen. Ayib, maxaa ku kalifay? Maa xadaa almuqtadii lahu jamcu lkitaab, jamcu lqur'aani fii musxafin. Sababka keenay ee nagu kalifay ee noo geeyey muxuu yahay? Xilliga nabiga ma jirin mise ma jirin? Ma jirin. Maa xadaa almuqtadii lahu bacda mowtihi. Saxaabaa la yidhi, maxaad u samayseen? Waxaan ka baqnay dheheen, quraadii iyo xufaaddii baa dhammaanaysa, xuruubu riddaa bilowday. Hal maalin baa 360 ansaari muhaajiriina murtadiin ay leefeen. Musaylima caraha callaha dhigtay, Tuleyxat Alasadi baa qamaamhaya, Aswad Al-Cansi baa ka dagaalamhaya Yaman, habar Sajaaxa la yidhaha baa soo ruclaysay, balaayo dhan baaba socota. Saxaabe iyo muhaajiriin iyo ansaar meesha lagu jira jihaadna sida tusbax baa u go'ahayaan, way gelhayaan. Howlaha waa taqaanaa, yaa khayla herkabi waa lagu kala baxay. Marka waxay dhaheen intaan culummadu dhammaanin aan qur-aankii ururinno. Dhibkaas keenay qur-aanka in la ururiyo xilliga nabiga ma jirin mise ma jirin? Ma jirin. Lagama baqin, cabsina ma jirin dayaacu alqur'aani wa dahaabuhu. Idan waa maa xadaa almuqtadi lahu bacda mowtihi min gayri macsiyati alkhalqi. Ma wax dembi ay saxaabadu galeen? Wax dembi ay galeen oo keenay qur'aanka in looga boqo inuu dhumi miyaa jira? Maya. Fa ficluhu maslaxatun. Markaan haadihi qaacidatu almasaalix almursala waan isfahanaan u malaynaya. Qaacidatu almasaalix almursala, Sheekh Cabdiraxmaan, hawshan way yar culus tahay, howlahaadii ma ahe, dib u yar dhig. Khayr insha Allah. Qaacidatu almasaalix almursala wataa asalkeedii. Dawaaweyn buu Sayidina Cumar sameeyey. Howlahan masaajidan waaweyn, cajalaha ay isticmaalaysaan, qaababkan hadda wax loo baahiyo xilligaa ma jirin. In la sameeya baahida keentay waagaa ma jirin. Wax xadguduba iyo gaabin iyo gaaseed annaga naga timidna ma ay jirto. Idan fa ficluhu waa min almasaalix almursala. Markan waxaa dhihi yufcalu liannahu lam yunha canhu. Yufcal waa la samayn liannahu lam yuhna canhu. Tii hore maxay ahayd? Lama samayn kar lianna waa la iska reebay. Maxaa la iskaga reebay? Lianna tarkigu waa sunna khaasa muqadama cala kulli cumuumin wa cala kulli qiyaas. Leesh sunna khaasuu ahaa oo wuxuu ahaa shay sababkii keenay baa jiray xilliga nabiga, maanic ka hor istaagana ma jirin. Nabiga in lagu khilaafo la sameeyo waa takhyiirun lidiini, waa bidca, usuushoo dhan baa duminaysaa. Marka qaacidatu almasaalix almursala iyo qaacidatu albidca labada yaan la isku labin. Miyaad hadda kala fahanteen? Ma kaana almuqtadii lahu mawjuudan maca intifaaci almaanici, maxaa la yidhahdaa? Fatarkuhu sunnatun wa ficluhu bidca. Ma xadatha almuqtadii lahu bacda mowti calayhi salaatu wasalaam min gayri macsiyati alkhalqi faficluhu min almasaalix almursala. Ma kala baxeen labada qaacida mase way isku jiraan? Mar dambe su-aalayahan liigu soo celin, kutubta dib u akhriya. Ayib, hunaa marka inaan dhahno saxaabigu wuxuu ku dhacay bidco ku degdegi mayna. Waxaan leenahay ijtihaadkiisu waa khaldan yahay, daliilka iyo tacliilka ayuu khilaafsan yahay, sida jumhuuru saxaaba wataabiciin mareen baana saxan. Ayib, intaa marka aynu ku dayno, namiimadu baab goonay ku iman doontaa iyo howlaheedu oo kitaab aladab iyo howlihiisa ku iman doontaa, laakiin waxaan ku soo khulaasaynay inay tahay naqlu kalaami alghayri calaa wajhi alifsaadi aw alidraar. Haddaad maslaxayo wanaag ooga jeedood wax raraysana, marka iyadaa namama lama yidhaahdo. Matalan nin baad ogaatay, anigii Yaasiin baa u tashanay inaan Cabdirasaaq caawa aan usdugno, Ilaah naga ilaaliye. Adaa ogaaday in ninkan la badbaadiso waajib maaha. Waxaad ii Cabdirasaaqow, laba wadaadoo aanan ka filaynin baaba ku midiilisan haye, bal caawa xataa sheegi maayo, bal caawa waxaad yeelaysaa is-ilaali ama gaadh samayso ama guriga ha seexanin, bal hoteel iyo meelaha ku dhuumo ama bangaaniba ku carar, aday kuu tallahay.
Markaasoo kale way bannaan tahay. Marka taa namaama rufyaannimo lama yidhaahdo, lianna waa naqlu lkalaam calaa wajhi alislaax. Saa darteed muxuu ahaa lixda gooray xantu bannaan tahay ama namiimnimadu bannaan tahay? Wadamu laysa bigiibatin fi sittatin: mutadallimin wamucarifin wamuxadiri walimudhirin fisqan wamustaftin waman طalaba alicaanata fi isaalati munkari. Almuhim, mutadalim, ninka dulmiga sheeganaya, hadduu ku dhaha ninka waa daalim, waa faajiri, guriga iga taabsa, iga dhacay, cayadaa oo ku caayay, wax sheego kaa sheegay, xan ma ah. Wadamu laysa bigiibatin fi sittatin: mutadallimin wamucarifin wamuxadiri walimudhirin fisqan wamustaftin waman طalaba alicaanata fi isaalati munkari. Toddobada lixdaas weeye. Yacni mutadalimku waa ninka dulmiga sheeganaya, qaadiga u dacwoonaya. Mucarifku waa maxay? Waxaad tidhi, war hebel hebel ma taqaanaa? Haa, waa niyo waa bar garanhayaa damba. War ninka ii raada, war ninka hadda halkaasuu fadhiya, ninka noocaan noocaasa weeye, raadso. War garan mahay, war ninka madow ee gaaban weeyaan ku leehay. Ninka madow ee gaaban ma ku caayahayaa wadaadka mise waan ku tilmaamayaa? Waa tilmaan, xan markaa ma ah. Mucarif baa la yidhahdaa, tacriif. Xadaanaa Sulaym alacmashu, indhabiyoole. Acmash waa indhabiyoole. Macaybaa mise waa xan mise waa tacriif? Idan wa mucarifi mutadallimin wa mucarifin wa muxadiri. Muxadir baan beydkaba ku keenay. Muxadir waa nin ka digaya, war waxaad yeeli caawa in lagu uusdigo lagu kaayaa la rabaa, niyoba naftaada badbaadi. Walimudhirin fisqan, ninka faajirka asagoo fisqiga bannaanka dhigtay, mujaahirka, laa qiibata lahu, laa qiibata lifaasiqin walaa mubtadicin. Adaa khamrada caba, kii khamrada kharibnaa wey, shaydaanka ardaal kootaligi weeyaan leh, adaa kootali noqda. Haddii ninku hadduu wuxuu bannaanka dhigto oo Ilaahay ka xishoon waayo oo macsidii bannaanka keen, ummaddu inay wax ka sheegto, xan ma aha, lanna waa xishoon waaye. Walimudhirin fisqan wamustaftin. Mustaftin, ninka saa'ilka, sheekhow, islaanta wuxuu sheegaya waxaan la sheegi karin buu sheegaya. Haweenaydii baa ninkeedii waxaan la sheegi karin sheegaysa, laakiin waxaa ku kalifaya su'aal diineed bay rabtaa inay caddaysato gabadhu. Ninku wuxuu rabaa su'aal diineed inuu sheekha ka caddaysto. Imisaa su'aal qallafsan oo afka aad duubaysaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa dariiqatu listiftaa, in Allaha laa yastaxi min alxaqi baa laga sii daynaya. Wamustaftin waman dalaba alicaanata fi isaalati munkari. Munkar jiraad tiri, war kale ila qaba, munkar xagee ka jira, yaa samaynaya, ruux baa la sheegi, xumaantii baa lagu sheegi, si lagula gurmado hawsha wax looga qabto. Lixdaa xaalaba hadday hawsha ku saabsan tahay, wadaadana waa ka badan, waxbay ku daraane, laakiin labadaa beed iska xifda, waxbay ku ururinaysaa, dhib ma laha. Almuhim, abwaabteeda iyo masaa'ilkeeda gadaal bay namaamada ka imanaysaa, aan iskaga taga intaa ku dayno. Kitaab ulxayd, xaydkii buu kitaab yahay. Baabu mubaasharati alxaa'idi fowqa alizaar, saasuu hadda sheekhu dhigay, laakiin bacdu lkutub waxay qoraya baabu maa yaxilu min alxaa'id, baabu maa yaxilu min alxaa'id, waxa ka bannaan ninku islaantiisa iyo xaaskiisa ooga bannaan markay caadada qabto. Mubaasharatu alxaa'idi fowqa alizaar, hoosguntida wixii ka koreeya gabadha marka in ninka xaaskiisu uu kala baashaali karay in kale hadday marka caado qabto in Daahir ahayn ayuu ku saabsan yahay. Xaddathana Abu Bakr bn Abi Shaybata وزهير بن حرب وإسحاق بن إبراهيم قال إسحاق وحور أخبرنا وقال أخرني حدثنا جرير بن عبد الحميد الضبي baa loo jeedaa، can Mansuur المعتمر can إبراهيم النخعي can الأسود بن يزيد النخعي, abtigii buu wax ka warinaya, can Caaisha radi Allahu tacala canha. Hooyadan meeqay ku leedahay xadiid baynu soo marray Muslim? 242 xadiid. Qaalad hooyadan waxay tidhi: kaana ixdaana, kaana ixdaana, kaana waa tii kaana sha'niya aw alqisa aad dhihi jirteen. Kaana ay kaana sha'nu, xaalku wuxuu ahaa, qisadu waxay ahayd, ixdaanaa midaayo idaa kaanad xaa'idan, hadday caada qabto, amarahaa rasuullah, rasuulka ilaah fari jiray inay hoosginta iyo gogorad xidhato, fata'taziru, markaasay hoosgunti xidhan jirtay, biizaarin hoosgunti, fata'taziru waxay guntan jirtay biizaarin hoosgunti, uma intaa kadib yubaasho, nabigu waa la baashaali jiray. Marka izaarkan hadda marka curfiga lagu qaydayaa, izaarku inuu yahay xudunta wixii ka hooseeya ilaa lowyaha ayay wadaadduhu ku qaydaan oy Saasaa looga jeeda maa bayna surati warukba, fiqigaad kusoo martayna ayaa la yidhahda. Qaydkaasi nas ma sheegin, laakiin waa altaqyiidu bilcurfi alaglab, altaqyiidu bilcurfi alaglab. Hoosgunti xaggee laga qaataa? Macawis xaggee lagu xidhaa? Googorad xaggee lagu xidhaa? Wixii xuduntan loo gaadho, xudunta laga bilaabo wixii ka hooseeya. Ayib, laakiin Ibnu Maaja baynu kusoo maray bisanadin saxiix Umu Xabiiba, xadiidkii Mucaawiya bn Abi Sufyaan can ukhtihi Ummi Xabiiba zawji Nabi sal ly slam, inay odhan jirtay: kaanat ixdaana fii fawri awali ma taxiid tashuddu calayha izara ilaa ansaafi fakhidayha, ilaa ansaafi fakhidayha, xudunta ilaa bowdyaha ama fuulinka kore bartankiisa laga gaadho, uma tadajicu maca rasuli lah sal lay slam. Almuhim, ama maa bayna sura warukba buru curfiga iyo dhaqanka siduu yahay ku qayd, ama xadiidka Umu Xabiiba iyo axaadiidta lamida adugu markaas ee eege. Waxaa weeye xadiidka ku jira ee gabadha xaa'idada ah jidhkeedu nijaasa ma aha, waa daahiro. Jidhkeeda kale goobtu dhiiggu ku yaalla mooyeene inta kale waa daahir, adoo kale ay ka mid tahay. Dhididkeedu waa daahir, waa ruux adoo kale ah, wax looga carara meesha ma yaal. Xukumkii Ilaahay ka joojiye unbaan loo ogolayn, iyo meeshaa uu dhiiggu ku yaallo unbaa nijaasa marka ayada ah. Ayib, intuu ka gooya ka daahir noqonayso. Waxaa kaloo ku jira dee baabka u baabaystay oo ah mubaasharatu alxaa'idi inay bannaan tahay wixii aan ka ahayn isnacu kula shay lilfarja iman doonta. Ayib, laba mas'alo waa masalatu ijmaac. Mid waa idiin hormariyo oo waa maxay? Mucaamalada iyo la noolaashaha, wax la cunidda, wax la cabidda, la jiibsiga, ka agdhowaashaha, guri la joogga, mucaamaladii dumar oo dhan gabadhu waa la mid. Wax xarimayna ma jiro, wax xataa garaahaysto salafu saalixa ma jiro. Wadaadkii la odhan jiray Cabiid Salmaani ee ardaygii khaaska ee ahaan jiray ii sheega Cabdullahi Mascuud iyo Cali bin Aalib ayaa asagu meel cidla ah ku dhuftay. Waxaa la yidhi waadna khaltantay, nusuustii baad khilaaftay. Walidaalika faqad axsana atabariyu, Ibnu Jariir Tabari ijmac buu soo guuriyey, na wuxuu yidhi waa ku saxan yahay. Ibnu Nimbir baa sidoo kale yidhi, Ibnu Xasan baa sidoo kale yidhi, laftirkiisu wax asaga ka ahayn ma hayna buu yidhi. Ibnu Qudaama maray. Almuhim, masaladaasi waa masalo in la ogaado mudan, waana masala ijmaaciya. Taa waa xagga bannaanshaha. Xagga taxriimka, gabadh xaa'ida inaan loo galmoon karin, xubinkeeda tarankana aan la agmari karin, ayadna waa masala ijmaaciya. Haddaad xaa'ido dhiig qabta bannaysato galmadeedana kaafir baa tahay, muslim ma tihid, diinka islaamka bannaankaad ka tahay. Inaad macsiyo ugu dhacdo haddee waa masale kale, oo muslimiintu haddee macsuumiin ma aha, oo waa la dembaabi karaa, oo dadku naf iyo shaydaan baa weheliya. Waxaan ka hadlay inaad bannaysato oo tidhaahdo waa ii bannaan yahay, waa xaaskaygii, waa u galmoonayaa, dhacaankan meesha ka socdana asaga u taallaa. Warkaad la soo shirtagto xaggana islaan sheeganaysa, waxaan leenahay waa man khaalafa tafsiiluhu ta'siila liddiini faxkum kufrahu tanziila. Iska ilaali. Nabi Maxamed baan taageersanahay oon rumaysnahay oon raacsanahay, haddana warkiisa kir iyo uf baan leeyahay, ma isqabataa? Nacallaa kugu yaal buu ninku yidhi wiil yaroo kuray oday. Markaasuu yidhi maxaad odagu caaysa? Waa aabbahay. War isma qabatee kala daa buuri, isma qabatee kala daa. Lacnad iyo aflagaadayn waalid iyo waa aabbahay ma iskeenaysaa? Isma keento. Rasuulkii baan raacoon rumeeyey, warkiisana waxba ka soo qaad ma laha, isma gasho, isma galaan. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay inta kale khilaaf baa ka jira. Waxaan galma ka ahayn iyo mucaamalada guud aan ka ahayn oo ah maa bayna sura warugba in laga agdhowaado, waa taa sunnadu hadda ay ka hadlaysay nabigu uu u sameeyey libayaani aljawaaz, ummadda inaysan dhib lahayn. Ayib, ummadda tusahay. Xadana Abu Bakr bn Shubata xadana Cali bn Musir Alqurashi Dimashqi can Alshaybaniy, Abu Isxaaq Ashaybani, Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan, waanu soo marray in la odhan jiray magaciisa. Waxadaanii mar haddaad aragta Muslim asagoo xaa u taxwiil soo celiyey, sanadka dambe iyo ka hore faa'iido un baa jirta, ama laba siiqaa kala duwanoo midna xadaana midna akhbarana, ama meel can ahayd yaa xadaanaa iman iyo akhbarana iyo xadaanii iska xaadu ma aha, iska soo celi, waa in faa'ida xadiiiya ama fiqiya la socota. Ayib, Halkaa hore marka u fiirsada hadda. Ninka hore Abubakr bn Shayba muxuu yidhi? Xadaanaa Cali bn Musir buudhi can Shaybaaniy. Sheekha labaadee waxadaanii Cali bn Xujr Sacdi wallafdu lahu qaala akhbaranaa Cali bn Musir. Wuxuu kala saarayaa keliya akhbaranaa iyo xadaanaa buu kala saaraya, oo labadiisa sheekha isku khilaafeen. Wabitaali Sicdi cafwan, Cali bn Xujr Sicdi wuxuu caddeeyey qad saraxa bisamaaci min Abi Isxaaq ayuu riwaayadiisu ay wadataa. Tii horena maxay ahayd? Tii Cali bn Musir can Shaybaaniy. Can Shaybani huna waa maxay? Akhbarna Abu Isxaaq. Abu Isxaaq waa kuma? Waa Shaybaaniga haddaad marayseen, Sulayman bin Sulayman Ashaybaani. Can Cabdiraxmaan Aswad bn Yaziid can abihi, aabihi Aswad bn Yaziid Annakhaci, can Caaisha radi Allahu tacaala canha qaala, hooyadan waxay tidhi: kaana ixdaana, kaanadii kaana sha'nu walqisatu haddaynu soo marina wey. Ixdaanaa midaayo idaa kaanat xaa'idan, hadday caado qabto, amaraha rasuul rasuulka ilahi baa fari jiray an ta'tazira, inay hoosgunti xidhatay iyo gogorad, fii fawri xaydatihaa, caadada bilowgeeda, horaanteeda. Saddexda beri, 2 beri u horaysa way kala darantay dhiiggu hadda marka uu kala badan yahay. Uma intaa kadib yubaashiruhaa, nabigu markaas wuu la baashaali jiray wey. Ayib, qaalat khilaafan wa mukhaalafatan lilyahuud. Yahuud maxay qabeen? Haweenaydu dhiigba hadduu ku dhaco waa nijaas, qurub nijaasa wayay qabaan. Guri lama seexan karo. Hadda agmar ma aha, furaash dhankaa ma dhigan karta, inta dhankaa ma dhigan karta wey. Guri ay ku jirto islaan caado qabta lama soo geli karo, waxna lama cuni karo, waxba lama cabbi karo, lama taaban karo. Jidhkeeda iyo dhacaankeeda iyo dhididkeedu waa nijaas. Balaayo dumar waxa gumaystee baabi'iye waa gaalo, shalan shuqulkuma laha. Islaamku waa karaameeyaa. Akrimu lbanaat fainahun almu'nisaat alghaaliyaat, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha xormeeya oo qadariya oo koriya oo rabaayay, fainahuna almu'nisaat alghaaliyaat. Waa wehel qaali ah, wehel qaali ah. Fi Saxiix Albukhaari: khayruha aktaruha nisaa'an. Soo ma garanaysa Ibn Cabaas, Saciid ibn Jubayr guursuu yidhi oo reerka badi, maxaa ummadda waxaa u wanaagsan ummadda dumar ka badan. Lafdhabar wey dumar la'aan waxba socon maayo. Nin habaysanoo isku aadan haddaad aragto, gabadh baa isku soo aadisay, isagoo allow sahal weeye. Gabadh baa hawshaa waqti ku bixisay, hawsha ogaada. Marka dhaqanka xunee yahuudeed Soomaalida reemiyiga iyo reer tuuloodka weli qaybaa kaga dambeeya. Adoo hadda saaka soo kaco meesha hadduu kaaga arko xoogow baxdin isha, ma islaan caada qabtaa kugu neefsato ku leeyahay. Soo ma taqaanaa? Adoo dhallinyaro aad durba hadda hiiro ku gasho, islaan caada qabtaa kuu shanlaysay buu ku leeyahay, mise shanle ay ku shanlaysatay yaa aduguna ku feedhatay. Balaaya aadan shuqul ku lahayn bay ka soo guuriyaan reemiyigu iyo dadka reer tuuloodka ah. Qaala waxay tihi Caaisha: wa ayukum kiineba yamliku hananaya irbahu, xubinkiisa taranka, kamaa kaana rasuul lah sal ly slam yamliku irbahu? Kiinebaa ka adag xubinkiisa taranka suu suubanoo uga adkaa wey. Bimacnaa waxay leedahay nabigu kale ma tihiine, haweenay caado qabta markaad isku ku gelmagelmaysanaysaan is ilaaliya, is ilaaliya, ha fakanina. Ayib, maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam hawshan wuxuu u samaynayaa inay bannaanta ummaddan uu tusahaya. Sidaa darteed mas'aladan fiqigeeda markay saxaaba isku qabteen waxaa looga kala dareeray haweenkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummuna Ummu Xabiiba, Ummu Salama, Caaisha, Maymuuna, Xafs ayaa looga kala dareeray. Nin walba ha la weydiiya haweenka nabiga ayaga markay xukumeen lagu kala dareeray. Maxaa yeele iyaga xog agaala hawshana la socda. Xukumka ayaa guurin lahaa marka haddaan dumarku aysan sidaa u guuriyeen, yaa sheegi lahaa xukumkaas, yaa gudbin lahaa, yaa nabiga ka qaadi lahaa? Haweenkiisu cid ahayn hawshaa ma awoodo wey. Waayukum kiinaba yamliku ka adag weeye irbahu, xubinkiisa, kamaa kaana rasul slam yamliku irbahu. Hooyadan waxay inoo tilmaamaysaa qaacidatu sadi daraa'ic, is-ilaaliya weeye hawshaas iyaysan ha ku xadgudbina. Idan xadiidka Caaisha sheekhu markuu sheegay oo laba mutaabaca uu ka keenay iyo laba ariiq, ayuu wuxuu rabaa imaamku inuu shaahid u keeno, makhraati u makhraati kacayo. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التميمي أخbarna Cabdullah bn cafwan Khaalid bn Cabdillahi alwasiti can الشhaybaniy Abu Isxaaq can Cabdillahi bni Shadaad ibn Usama ibn alhaad alleythi wa min awlaad الصaxaaba الصغاar, min awlaad الصaxaaba walahu ru'yat la riwaaya. Cabdillahi bn Shadaad waa taabici xagga riwaayada, xagga ru'yada iyo idraakana waa saxaabi. Ayib, lahu ru'ya.
Can Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, nabiga waxay ka warisay 76 xadiis ayay nabiga ka qaadatay calayhi salaatu wasalaam, 76 xadiis. Waxayna Muslim ku leedahay 12 xadiis fi Saxiix Muslim, 12 xadiis. Waxay isku waafaqeen toddoba xadiis Bukhaari iyo Muslim. 12 toddoba ka goo, imisuu la gooy noqday Muslim? Shan xadiis. Bukhaari wuxuu la gooy noqday hal xadiis. Idan Ummuna Maymuuna waxay ku leedahay fi saxiixa muxuu noqday? 13 xadiis. Waxay dhimatay Sarif, meeshii la odhan jiray Maka agteeda ahayd bay ku geeriyootay, oo ahayd meeshuu nabigu waaga kula aqalgay oo ku aroostay. Goobtii nabiga ay kula aqalshay lagu aroosay bay waaga dambena ku dhimato, lagu xabaalay. Markay taariikhdu ahayd 61-dii hijrada, 61-dii hijrada. Ayib, waxaa la sheegaa inay ahayd marka hooyooyinkii mu'miniinta tii u dambaysay xagga geeri ahaan, iyadaa ugu dambaysaa la sheegaa sida sawaabka, laakiin Umu Salamay noqon doonta axadkii u dambeeyey ayay noqon doonta, leanna Umu Salama waxay soo gaadhay maqtal Xuseyn bn Cali bn Abi Taalib bay joogtay, ayadaa marka u dambaysay 61-gii hijrada inay geeriyootay baa la sheegay. Qaala hooyadan waxay tihi: kaana rasul sal lay slam, rasuulka ilahi waxaa yubaashiru kii la baashaala nisaa'u dumarkiisa fowqa alizaari, wixii hoosguntiga ka koreeya, wahunna ayagoo xuyadun caado qaba, wahunna xuyad ayagoo caado qabo. Ayib, idan xadiidka marka wuxuu maqhraati u yahay xadiidkii Caaisho yuu maqhraati u yahay. Baabulidjaaci maca alxaa'idi fii lixaafin waaxidin. Wuxuu baab yahay baabulidjaaci maca alxaa'id. Bacdu nuskhana ma qorayaan tarjamada, way goynayaan oo xadiidta isdabagelinayaan, laakiin la kala geeyaa wanaagsan. Alidjaac maca alxaa'id, gabadha caadada qabta in lala seexan karo fii lixaafin waaxidin, hal bustoo weyn, hal bustoo weyn, maro weyn oo dhaxanta laga wada huwan karo oo isgarab jiibsiga uusan dhib lahayn. Xadaثna Abu Tahir Axmed bn Camr akhbarana bn Wahb bn Cabdullah akhbarana cafwan can Makhrama bn Bukayr xا وxadaثna Haaruun bn Saciid Alayliyu وأxmed bn Ciisa bn Xasan Atustari qaala labadaa wadaad oo kuma ah labadan wadaad haddaad soo marteen weeye, Haaruun iyo Axmed bn Ciisa. Xadaثna ibn Wahbin akhbaranii Makhramatu, akhbaranii Makhrama ibn Bukayr can abiihi abi Bukayr bn Cabdillahi Alashaj ibn Alashaj can Kurayb mawla ibn Cabaas. Kurayb ibn Abi Muslim Alqurashi baa la yidhahdaa, laakiin mashhuur weeye inuu mawla Cabdullahi bn Cabaas uu yahay. Qaala wuxuu uhi wadaadka Kurayb ah: samictu Maymuunata, Maymuunan maqlay, zawja nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, qaala iyadoo tidhi: kaana rasul lah sal ly slam yadajicu maci, nabigu waa ila seexan jiray, wa ana xaa'idun, anoo markaa dhiig qaba. Yadajicu maci fii firaashin wey, firaash ama gele ama gogol baanu ku wada seexan jiray, wa ana xaa'idun, anoo caada qaba, wa baynii wa baynahu thawbun, ani asagana waxaa noo dhexeeya maro, yacni maraan qabaa wey, maraan qabaa. Busto weyn hala wada huwada haddii la doono, furaash ha lagu wada seexdo, laakiin maraan qabay. Ayib, bayni wa baynahu thawb. Xadiidkan waa min faaridi Muslim cala saxiix Albukhaari. Xadaثna Moxamed Muthana Abu Musa Albasri xadaثna Mucaad bnu Hishaam xadathanii abi aabiha dee Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i wey, can Yaxya bn Kathiir الطائي xadaثna Abu Salama bn Cabdiraxmaan bn Cawf الZuhri واسmuhu Cabdullah, laakiin waa mashhuur bikunyati Abu Salama, Cabdullahi buu caan ku yahay, Cabdullahi buu caan ku yahay. Ana Zaynab binta Ummi Salama, Zaynabtii ina Umu Salama ahayd, xadaثad waxay u sheegtay Abu Salama. Zaynab ayadna waa saxaabiye sagiira ah wey, waa saxaabiya min asaxaaba. Abu Salama bn Cabdilasad baa dhalay, Alasad eed garanaysaa. Ana kunyadu caan ku yahay, magaciisu mashhuur ma aan u jeeda Abu Salama. Ana Uma Salamata radi Allahu tacaala, Umu Salama soo maray axaadiiay Muslim ku leedahay mise waa inagu cusubta caawa? Umu Salama waa mashhuurun bikunyatiha, kunyaday caan ku tahay hooyadeen Umu Salama, magaceeda Hind binta Abi Umaya la yidhahda, Almakhzuumiya, Almakhzuumiya. 378 xadiid bay nabiga ka warisaa, 378 xadiid bay nabiga ka tabisaa calayhi salaatu wasalaam. Muslim waxay ku leedahay 26 xadiid ama 26 xadiid. Waxay isku waafaqeen 13, 13-na wuu la goy noqday waa Muslim.
Mar haddii lagu yidhi 26 xadiid bay Muslim ku leedahay, 13 asagii Bukhaari baa isla wariya, macnaheedu waa maxay? 13 kalena Muslim baa gooni la ah, waxayna isku noqonayaan 26 bay isku yihiin. Bukhaari saddex xadiidoo kale gooni leeyahay, tafarada bialaati axaadiid can Muslim. 26 saddex iigu dar, 29. Hada majmuucu maa laha fi saxiixayn. Umu Salama 29 xadiid bay saxiixaynka ku leedahay, Bukhaari Muslim ku leedahay. Horaanna waxaynu soo sheegnay nabiga inay ka tabiso 378, 29. Marka saxaabigu uu axaadiis yidhahdo fi saxiixayn, ha u qaadanin wuxuu nabiga ka tabiyana intaa tahay. Ayib, hooyadan waxay dhimatay 59-kii baa la sheegaa, sida raajixaana inay 62-da dhimatay wey. 62-dii bay dhimatay. Tirmidi baynu ku soo marray riwaayadeedii ay ka inay joogtay oo joogtay fii maqtali Xuseyn bn Cali Karbala maalinkii lagu dilay. Tirmidi baa wari, inkastoo sanadka jahaala ay ku jirto, haddana waa jahaala muxtamala cinda almuxadisiin. Ayib, idan ayadaa oogu dambaysa, waa aakhiru man maata min aswaaji rasul sal lay slam, axadka u dambeeyey xijaabtay xaasaskii suubanaha weeye Umu Salama radi allahu tacala canha waardaha. Xadatatha waxay u sheegtay gabadheeda, qaalad inay tidhi: Baynamaa ana mudajicatu maca rasuulillah, xilli aan nabiga la hurdo oon la jiifay, fi lkhamiilati, bustihii weynaa. Khamiiladu waa marada dufta leh, marada weyn. Hadda wax ooga dhow baarkeefaha sariiraha saarataan, dhaxantan laga huwado, marna sariirtoo dhan lagu gembeeyo, lagu qurxiso, mayda arag. Kaas weeye khamiiladu. Ayib, kullu thawbin lahu khamalun, waalkhamalu huwa alhadbu waalhudbu, dufta ama tarashka ama shucubka marada la yidhaahdaa. Maro weyn oo marka loogu talagalay in dhaxanta lagu Madiina aad bay u qabowda, waa aragtay hadda markaad cumraysataan ama xajidaan, xilliyaha qabowga ruuxu ku hagaagaa waxa ka dhaca waad aragteen. Ayib, iyadoo hadda daare iyo guryo oo malaayiina degan tahay ba sidaa tahay, iyadoo dadaan ka badnayn dhowr kun ay deganaayeen oo tuulaa, maxaad u malaynaysaan qabowgeeda? Ayib, baynamaa xilli ana mudajacatu aan la jiifa maca rasuuli rasuulka la jirkiisa, fi lkhamiilati, bustihii weynaa, id xidtu, caadaan helay tidhi, caado ayaan helay. Fansalaltu, waan siibtay. Yacni markaan caadada helay tir nabiga ha toosinin, ha ka nixinin, tartiib iyay marka ka baxday busti iyo gu'i weynaa. Fa akhadtu, waxaan qaatay hiyaaba xiidatii, dharkii markaan caadada hele aan xidhan jiray, dharkii dhaaraanka ah ee loogu talagalay. Waa gaariyad weeye Umu Salam, waa aragtaa dharku waa kala duwan yahay, mid guriga lagu joogo, mid lagu xaragoodo iyo mid loogu talagalay markaad daahir ahayn. Ayib, hadday wax o dhan iskaga kaa qasan yihiin soo mushkila ma aha. Fa akhadtu, waxaan qaatay tiri hiyaaba xiidatii, marihii caadadan qaatay. Faqaala lii rasuulullah, rasuulkaa dareemay marka wuxuu ku yidhi: anafisti, macaadaad heshay? Anafisti, axidti bay ka dhigan tahay. Ayib, qultu nacam, nabi allow haa. Fadacaanii, waa ii yeedhay. Ilaa hadda iyadoo inay xoogow khaldantay oo nabiga iyadoo la jiiftay caada heshay oo xoogow waxay iska yar dhigaysaa in way yar fogaatay, waa carartay dharbay. Nabig wuxuu le kaalay, dhib ma jira, soo seexo. Waa u qalbi dejinayaa, wa hada min khuluqihi alkariim. Fadacaanii, nabigu waa ii yeedhay. Fadajactu macahu fi lkhamiila, bustihii iyo kubeertadii weyneed baa nabiga la seexday markaan dharkayga anoo dharkayga qaba. Daahir matiga inaga fogow, shuqul ree macalin looma baahno. Hawsha inaad fahanteen baan u malaynaya. Ayib, fadajactu macahu fi lkhamiila. Qaala, waxay tihi hooyadeen, wa kaanat hiya, cafan, qaalad waxaa weeye Zaynab baa iska leh, wa kaanat waxay hiya Umu Salama iyo wa rasuullah rasuulka ilaah yaqtasilaana kuwa qabaysta fi linaa'i alwaaxidi, hal weel bay kaga qabaysan jireen, min aljanaabati, qasliga kaga qabaysan jireen. Hal weel, hal xeedho, hal baaldi iyo intay biyo ku wada shutaan bay ka qaadan jireen oo ku wada qabaysan jireen. Idan waxaasoo dhan waa maxay? Waa mucaamalo dumarka ku aadan oo ka duwan dhaqankii gaalada iyo yuhuudda, mukhaalafatan lilyahuud. Ayib, macnihi hadda sheekhu u baabaystana waa ku jira oo ah in haweeney iyadoo caado qabta gogol lagula seexan karo, maro weyn la huwan karo, dhibna aysan lahayn, gabadhuna aysan nijaaso ahayn. Ayib, oy daahir tahay xagga jirkeeda marka la eego. Baabu jawaazi ghasli alxaa'idi ra'sa zawjiha wa tarjiilihi wa tahaarati su'riha walittikaa'i fi xajriha. Xajr iyo xujri iyo xijri waa isku mid, waa muhallath ljiim, cafwan, muhallath lxa aan dhaho, iyo wa qiraa'ati alqur'aani fiih. Tarjamo dheer baa meesha qoran. Ayib, Wuxuu baab yahay inay bannaan tahay jawaasu ghasli alxaa'idi, gabadha caadada qabta inay dhaqi karto ra'sa zawjiha, ninkeeda madaxiisa, madaxa intuu u dhiibto inay u dhaqi karto, iyo wa tarjiilihi, inay u feedhi karto ama u shanlayn karto, iyo wa tahaarati suuriha, hambadeedu inay daahir tahay, shaygay cabtay ama koobkay cabtay ama caanahay soo reebtay inaad cabbi karto, iyo walitikaa'i, in lagu dagiigsan karo ama lagu seexan karo fii xijriha, dhabteeda, iyadoo maryaheedii qabta dhabteeda iyo goobta caadadu ka timid maxaa iskaga dhow? Wax iskaga dhow ma jiro. Waa lagu seexan karaa, waa lagu dangiigsan karaa. Iyo wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aan in la akhrin karo fiihi fi lxijri, adoo barkimaysto gabadhaada dhabteeda ku jiifa xaaskaadii. Ayib, gabadhaadi haddii marka waxaa weeye waxaan ka baqay in qolyihii reer waqooyi aan u galay, moogtahay. Ayib, Yaasiin iyo ciidankiis waa xusataan, waaba anoo 2000 miyay 2004-tii mise saddexdii meelaha kitaab akhrinay, wadaad reer waqooyi nala jooga, waxaan ka sheekeynayay Faatimaan soo maray, xadiid ay ku jirto nabiga gabadhiisii. Wadaadku shug waa danqadayba, wadaadka reer Hargeysa wuu danqaday. Nabiga gabadhiisii baan dhowr goor hada waa gabadhiisi, anaga afkayga iyo lahjadayda aan hooyada ka bartay markaan ku hadlaayo. Asagu show gabadhiisi wuxuu u yaqaanaa nabiga xaaskiisi. Gabadhu waa xaaskaadi, yaa kula socda? Gabadhaydii buu ku leeyahay ninka reer waqooyi. Muxuu oga jeedaa? Waa xaaskaygii, aradaydii baa ila socota iyo afadaydii buu ka wada. Gabadhu waa inaad inan tidhaahdo, inanti. Wadaadkuu dulqaatay, wuu gegsaday. Markaan saa cashirka ooga baxay, bannaanka igu qabtay: "Sheekh, maanta waa balaayad ka dhaqaaqday, berri cashirka waa inaad ku noqoto." War waxase wax jiraa? Haddee nabiga inantiisii baad gabadhiisii tidhi. Hawsha hadda haddaanan ka baqayn inuu dhibsado, nin xerta ka mida wey, waa sheegi lahaa. Ayib, dhib ma laha, wuu joogaa nin khayr badan weeye. Hadda hawsha wuu kala fahmay in gabadh iyo inay tahay luqataan, luqatu reer macallin iyo luqatu reer Hargeysa inay kala duwan tahay. Ila luqatu Bani Tamiim, Bani Hudayl baad nagu wareeriseene, Soomaalidu luqaad bay kala leedahay, soo ma? Dhib ma laha. Iyo wa qiraa'ati alqur'aani fiihi, ay fi lxijri, dhabta inaad ku aran karto qur'aanka. Xadaanaa idan shay la xurmeeyo maxaa ugu qiimo badan weeye? Waa kalaamka Ilaahay iyo qur'aanka. Gabadhii caadada qabta dhabteeda adoo ku jiifaad qur'aanka akhrin kartaa wey. Marka gabdhaha yaan la fogeynin, yaan lagu xadgudbin. Wixii laydinka reebay iyo waxaan laydinka reebin ha isku qabanina, ha la kala sooco wey howlaha. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaab, Malik bn Anas daba Cabdillaah, can Curwata, Yaxya bnu Yaxya Atamiimi, Abu Bakr Naysaburi wey ninkan. Ayib, Yaxya bnu Yaxya Allaythi oo ruwaadda Muwaطa'a warisa ah, Muslim iyo saxeenka riwaaya kuma laha, ogaada. Laysa lahu riwaayatu bal xataa fi lkutub sita, intaasaan filayo kutub sita xataa riwaaya kuma laha. Nin faqiiha oo xataa fanniga xadiidka aan ku ficnayn buu ahaa. Riwaayadii Muwaطa ee uu qaatay Maalik ka qaatan baa Alla u barakeeyo, ilaa Andalus ku faaftay. Ninkan Yaxya bnu Yaxya Tamiimi, Abubakar Naysaburi baa la yidhahdaa, waa xaafid jabal ah, waa muxadis isnacay. Ayib, waa faqiih birta calashaday, isku mid ma aha. Yaxya bnu Yaxya Allaythi oo min ruwaati Muwaطa ah laysa lahu riwaayatun fi الsaxiixayni walaa fi lkutub sita saan filay. Marka yaan lagu khaldamin, habeen dhoweyd baa wadaad soo turon, aanan baraarujin hawsha ayada. Can Curwata bni Zubayr can Camra binti Cabdiraxmaan, sayidat taabiciin baa la yidhaha, sayidat nisaai taabiciin, dumarka taabiciinta faqiihadoodii, caalimadoodii, caabidadoodii weeye. Camra bint Cabdiraxmaan ibni Sacad ibni Zuraara, Sacad ibni Zuraara ninkii Muscab ibni Zubayr Cumayr soo dhoweeyey ee islaamka abaalka ku lahaa ee Madiina diinka fadhiisiyey baa awow ah gabadha, faqiihad caabidada caalimada weeye. Camr bint Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Can Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat, hooyadan waxay tihi: kaana nabi sal slam ida ictakafa, nabigu markuu ictikaafay masaajidka uu ku ictikaafo madaniga ah, yudnii ilaya, wuxuu ii soo dhoweyn jiray aniga ra'sahu, madaxiisa, fa urajiluhu, waan u shanlayn jiray, waan u feeri jiray. Nabiga asagoo masaajidka ku jiraan ka soo bixin yuu daaqadaasoo kale ama yuu qoorta ka dhiiban jiray madaxa, markaasuu nabigu u shanlayn jirtay. Wa kaana laa yadkhulu lbeyta ila lixaajati alinsaan, markuu nabigu ictikaafsan yahayna wuxuu ahaa guriga midkaan soo gelin ilaa lixaajati alinsaani, aadama dantii mooyeen, aadama dantii mooyeen. Zuhri oo xadiidka wariyaa la yidhi xaajatuna maxay tahay? Hiya albowl walghaa'itu buu yidhi.
Inaad musquul u baahata mooye, uu u baahda mooye, nabigu kama soo bixi jirin wey. Inuu musquul u baahda mooye. In kaadi iyo saxar hadday ku qabato aad masaajidka ka bixi karto, aad ku ictikaafaysay, ood meel fog xataa tegi karto, ood musquul raadsan karto, oo masalatu ijmac. Waxa intaa ka ahayn waa mukhtalaf. Waxa intaa ka ahayn waa mukhtalaf. Janaaza ma u bixi kartaa? Ee jumco ma aadi kartaa? Marka horeba masaajidka ku ictikaafi waa inuu yahay masaajid leh jumcada lagu oogo, jumcada lagu tukada waa inuu yahay. Ma u bixi kartaa cunto iyo raashiin? Ma u bixi kartaa ruux xanuunsan inaad booqato? Waa masala khilaafiya ah. Saxaabigu waxay u badan yihiin inaan loo bixi karin. Jumco looma bixi karo, ruux xanuunsan lama soo booqan karo, janaaza ma raaci kartid. Halkaasaad fadhi, ictikaaf baad ku jirtaa. Maa laabudda minhu oo danahaadii khaaska ah ee inaad soo weysato ahaa ama aad soo darab yeelato waxaan ka ahay, wadaadana waa fasaxantay leeyihin. Idan xadiidkaasi waa sanad qiimo badan uu ku bilaabay asagoo faahfaahsan matnigu keeni doona imaamku. Waxadana Qutaybatu bnu Saciidin, xadana Leyth bnu Sacd xa waxadana Moxamed bn Rumx bn Muhaajir qaala akhbarana Leyth bnu Sacd bn Shaab azuhri can Curwata bni Zubayr wa Camra. Hadda Curwi maxaa la isku qabtay? Camra. Ayib, horaanna maxay ahayd? Sheekhadiisiiba iyaduu ka qaadanayay. Idan markan dambe, markaa hore waxaan leenahay waa almasiid fi mutasil asaniid. Maxaa yeelay waagu iyadoo ka qaadan, waagi dambena wuxuu la kulmayba sheekha Camrow ka qaatay, si toos uga qaatay. Anna Caaisha ila Curwa, Caaisha waa maxay u tahay hooyanimada mu'miniinta marka laga soo tago, maxay gooni ugu tahay? Kee wey? Kee hadda? Si fiican. Curwat bnu Zubayr ma aha, Curwat bnu Yaxya Almaazini inuu yahay baa loo badan yahay, laakiin riwaayo waxaa iman doonta Muslim laftarkiisa uu keeni doono Curwat bnu Zubayr ah, Curwat bnu Zubayr oo wiilkiisa Hishaam baa ka qaadan doona. Marka riwaayadaa hore ee xataa Curwa can Camra ah waa isla asagii, waa sida uu Nawawi hadda marayo. Soo sharxa ma haysid? Sharxa fiiri, dhib ma laha. Ana Caaisha zawji الnabiyi radi allahu tacaala canha qaala, waxay tihi: in kuntu waxaan ahaa la adkhulu lbeyta, beytka kii gala, lilxaajati, dan baan u gajir, yani xaajadii darab yeelashadii musqushi, waalmariidu fiihi, asagoo ruux xanuunsan u dhex joogo guriga. Famaa as'alu canhu, ruuxa xanuunsan ma weydiin jirin, ilaa wa ana maaratu, anoo socdaba mooyeen. Anoo socdaan dhihi jiray, see yahay, xalay muxuu ku baryey, muxuu qabaa, ma istaagayn. Hadday istaagto, dul istaagto, waxay ka baqaysaa inay kala goyso ictikaafkeedii. Wain kaana rasul rasuulka ilahi wuxuu ahaa layudkhilu calaya ra'sahu, kii ii soo geliya madaxiisuu ii soo gelin jiray gurigayga wey, iyadoo guriga joogta qolkeedii. Wa huwa fi lmasjid, isagoo masjid ku jira. Fa urajilu, waan u shallayn jiray. Wa kaana laa yadkhulu albeyta, gurigaan nabigu soo gelin buu ahaa, ilaa lixaajatin ida kaana muctakifan. Hadduu nabigu ictikaafayo inuu dan adag u soo galan guriga ma soo geli jirin. Qaala ruuxun wuxuu yidhi: idaa kaanuu muctakifiin, bimacnaa wa kaana sal alay wasalam laa yadkhulu lbeyta ila lixaajatin ida kaanuu muctakifiin. Idaa kaanuu markaa jamc waxaad ka dhigin nabiga iyo xaasaskiisa, nabiga iyo xaasaskiisa. Idaa kaana annabiyu wa aswaajuhu muctakifiin, markay nabiga iyo xaasaskiisu ay ictikaafsan yihiin, waxaa weeye guriga maba soo geli jirin wey. Marka intii horaa ku jirta, marka baabkii tarjamadii qaybta hore adiladeedii buu sheekhu keena ah baabu jawaazi hee ghasli alxaa'idi ra'sa zawjiha wa tarjiilihi. Caaisha inay guriga fadhida maxaa keenaya masjidka ay soo geli weydo, bimacnaa ay fadhiisan weydo? Xaa'idan ahay bay kuu tilmaamaysa. Riwaayad kalena sheegi doono, waanu gaari doonaa. وحدثني هارون بن سعيد الأيلي حدثنا ابن وهب أخبرني عمرو بن الحارث المصري عن محمد ابن عبد الرحمن بن نوفل الأسدي عن عروة ابن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت، waxay tidhi hooyadeed: kaana rasul lah sal rsulku wuxuu ahaa yukhriju kii soo saara ilaya xaggayga ra'sa, madaxiisu ii soo bixin jiray, min almasjid, masjidkuna ka soo saari jiray. Wahwa mujaawirun, asagoo la darsay masjidka Ilaahay. Mujaawir ay muctakif, qad jaawara fulaanun ay qad ictakafa ayaa loo jeeda. Faaqsiluhu, madaxaa nabigu dhaqi jiray, wa ana xaa'idun, anoo caada qaba. Maxalu shaahidkii halkaasuu imaamku gaadhay suu u waday.
Waxadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Abu Khaythama. Abu Khaythama magacii baad tidhaahdeen Zuhayr bn Mucaawiyata Aljucfi Alkuufi. Can Hishaam, riwaayadan kuu sheegay marka waa tana. Can Hishaam akhbarnaa Curwa, tii ka horraysana way soo cadayda ahayd, Maxamed Cabdiraxmaan bn Nawfal Alasadi way soo cadayd. Akhbarnaa Curwatu can Caaisha annaha qaalat kaana rasuul lah, rasuulka ilah waxaa yudni kii dhoweeyey ilaya xaggayga ra'sahu, madaxiisu ii dhoweyn jiray, wa ana fii xujratii, anoo qolkayga ku jira. Fa urajilu ra'sahu, madaxiisaan shanlayn jiray, wa ana xaa'idun, anoo marka iyada ah ee caada qaba. Xadiidkan xukumka cad ee bannaanka yaalla ku cadayn mooyeene xukum kaloo daqiiq ah bay Maaliki kala baxeen inay naga gar leeyihiin waad moodaa. Waxayna xadiidka waxaa ku jira haweenay la taabtay ama ku taabatay in aysan weysada jebinayn, xadiidku ku jiraa bay dheheen. Oo maxaa saxseed uga qaadateen? Waxaan uga qaaday Nebi Maxamed miyuu ictikaafahaya horta asagoo weyse la'aana? Shaaficiya ku dhufta hawsha, bal horta ku dhufta, masuubanaha ictikaafaya isagoon weyse qabin? Waxay dhaheen maya, waxaa lagu qasban yahay, leanna hawshaas waa hoos u dhig, suubanaha hoos u dhigayso. Xaafid Ibn Xajar haba ku wareegeysto ictikaafku weyse looma shardiyo hawshaas maya, gar allay taqaanaaye. Suubanaha ictikaafaya isagoo bilaa weyse ah hawl annagu afka aan soo marin karto maba aha haddaan Maalikiya nahay. Shaaficiyo idinku bal ku degdega, idinku madhabkiina difaacaya. Marka laga garaabo waxaana waa weyse qaba, lianna alaqlab fi xaalihi waa muxuu aha suubanu abad nabigu in yar ma oga inuu weyse la'aan noqdo. Hadday xataa janaaba ku dhacdo awoodi waa nabigu uu ka cajiso inuu qabaysto, wuu weysaysan jiray. Weysada hadduu xamili waayo ama uu ka daalo wuu gebagabaysan jiray. Nabigu bilaa tahaaro horta ha ag marinin sidaaduba, waana ictikaafahaya, beytka Ilaahay buu dhex fadhiyaa, waana bilaa weyso. Shaaficigu ha xambaarsanin. Waa qodob. Qodobka labaad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa madaxa u shanlayna, u feedhaya, u hagaajinaya, una maydhaya? Caaisho. Ma taabanin miyaad leedahay? Nabiga wejigiisi iyo dhegtiisii iyo madaxiisii iyo dubkiisi far Caaisha ma taaban miyaad leedahay mise maya? Haddii lama raba moogta in la garaabaa la rabaaye, qasab weeye inay taabato. Ixtimaalkee? Intaan shanla qabto miyaan timahun kaa gelinhayaa? Seen kugu shanlay? Run ii sheega. Inaa lillahi wa inna raajicuun. Ma inaad madhabkiini difaacataan ba hadda waxaan jirin. Markaad ruux madaxa u dhaqaysid u shanlaynayso inaad jirkiisa qayb ka mida taaban waa daruura wey. Qoorta iyo madaxiisa iyo dhegtiisa iyo bal garabkiisaad qaban. Marka Nebi Maxamed oo timo badnaa oo loo dhaqaya timaha haweenay u dhaqayso, haye weyse ma jabin, oo weliba xaa'ida ah. Maalikiye hawshaasi dhuuntay nagu qabteen, laakiin waxaan anagu nidhi laba xaalo. Horta nabigu inuusan weyse qabin baa dhici karta. Midda labaad, hee, timaha besa inay taabatay baa dhici karta. Waa ixtimaal baciid ah, ixtimaal baciida wey. Nimankiina madaxa qurduman ee timaba aan lahayn, hadda ninka damcan in isbacan kugu shanlay madaxuu ku qabanaya, dhegtuu qabanaya, qoortu ku soo qabanaya. Markaan aan shanlada madaxa ku caydhiyo, gacantayda wejigeeda ay taabanaysa. Yaa marka Maalikiyo hawshaa waa ku garleeye, waa ku garleeye. Way dhici karta, way dhici karta. Meesha daahir buu xadiidku ku yahay hawsha ayada. Horaanna daliilba ooma haysaan haweenay inay weyse jebiso taabashadeed. Marka horaabaad lafcatoobi ku hayseen, aw laamastumu nisaa iyo dagaal kale iyo aayad la kala jiidanayo yaad horaanba ka xoqonayseen. Xadiid cadna waa kan feedhaha idiin galay, meelun geeya. Marka Nabi Maxamed weyselaan ay leedahay hadda ma caddaani hadhehna Nabi Maxamed baa bilaa weyselaan ictikaafayay. Sheekh Rashaad oo ku dhufo aan ku arkay. Way dhici kartaa, ma raba aduu dheh inaad dhehdaan rabaa, waana isfahanaan u malaynayaa inta aan kaga tago. Almuhim, xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadana Xuseyn bn Caliy ibn al-Waliid aljucfi عن زائد بن قدامة أبو الثقفي، أبو السلت الثقفي عفوا، عن منصور معتمر السلمي عن إبراهيم النخعي عن الأسود ابن يزيد عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كنت أغسل رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا حائض.
Madaxa nabigaan dhaqi jiray anoo caada qaba, asagoo weliba ictikaafsan haddaad soo maraysid oo masaajidka Ilaahay ku jira, qoorta luquntuu nabigu u bixinayay. وxadaثna Yaxya bnu Yaxya وأبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال يحيى وحده أخبرنا وقال الآخران حدثنا أبو معاوية عن الأعمش سليمان عن ثابت بن عبيد الأنصاري عن القاسم بن محمد بن أبي بكر الصديق عن عائشة eedadii buu ka warinaya xadiidka. Qaala Caaisha waxay tihi: qaala lii rasuul Allah, rasuulka Ilahi wuxuu igu yidhi: naawiliinii, iisoo dhiib, alkhumrata, salliga iisoo dhiib. Khumra haddii sallin baa inoogu dhowaada. Khumradu asalkeeda waxay u dhowdahay alkhumra maa yukhamiru lwajha la yidhahdaa, wejiga wixii daboola, karin yar, salli yaroo kuusan oo inta wejiga iyo jilbaha la dhigan jira la yidhahdaa khumrada. Idinku waa taqaanaan darinta marka la sameey, darin si gooba ah oo garaangaroo wareegsan loo samayn jiro yarayd, ma garanaysa? Taasoo kale khumrada la yidhaahdaa. Waagii dambe qolyahan shiicada say u wadeen, dhagax yaroo madaxa la dhigtay khumro ka dhigeen oo wejiga la saaro. Oo maxaa jira? Dhiigga Xuseen baa ku data adduunka. Warka asaga warkii Muuse adeerkii uu sheegi jiray wey Suufi Samatar yaa waa ku nidhi 92-dii 91-dii ay ahayd. Wuu caga cad yahay, kaba ma xidho, filginka iyo qodaxda iyo jaleefanka iyo jeerinku jiidhahaya, cagtiisii saangeel bay noqotay. Wax ka maxaa jiraan nidhi. Wuxuu yidhi, anaa weydi, waa xusuustaa, wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa calayhi salaatu dhulkan ku socday isagoo cagacad, meeluu nabigu ku socday cagacaddaan inaan kaba ogu istaagaan diidana. War Nabi Maxamed dhul reer macallin ma imanine, kabahada xidhaa adhiniyo kabahada qab, ummadda ha lugoynini keli waaye ka samray. Almuhim, Muuse Daawud weydiiya xaggeen marayay. Naawalini iisoo dhiib, alkhumrata, salliga yaraa iisoo dhiib, min almasjid, masjidka iiga soo dhiib. Qaada hooyadan waxay tidhi: faqultu, maxaa idhi? Innii xaa'idun, nabi Allow, caadaan qabaa. Faqaala nabi wuxuu idhi: inna xaydataki, caadadaadu, laysat fii yadiki, gacanta kaagama taal. Nabigu dooshuu caddaynaya, caadada iyo dhiigga aad qabto gacanta kaagama taalle, meel Rabbi ugu talagalay buu ku yaallaahay, iisoo qabo, masaajid galo, iisoo dhiib, salliga yarka ii yaallay iyo iisoo qabo. Xadana Abu Kuraybin xadana ibna Abi Zaa'ida, wasmuhu Yaxya ibnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida, can Xajaaj ibn Arطa'a annakhaci. Xajaaj ibn Arطa'a lam yarwi canhu Muslim ila maqruunan, ila maqruunan can Xajaaj wabna Abi Ghaniyata. Soo ma aragti? Abi Khaniya yuu ku laray Cabdilmalik ibn Xumayd baa le Abi Khaniya, Cabdilmalik ibn Xumayd. Xajaaj ibnu Arطa waa nin saduuqa fii diinihi, cadlun fii diinihi, xifdigiisaa laysku hayaa. Mudallis weeye, waana mursil, yudallisu wa yursilu. Nin xoogow isla weyn oo sharafta iyo madaxtaagga jecel uu ahaa, ilaa waagi dambe asagu uu yidhi: ahlakanii xubu sharaf. Kaana muxaaditan ilaa annahu fiihi tiihan laa yaliiqu bilculamaai. Dahabi baa yidhi xoogow kibir iyo islantaag aan culamo ku wanaagsanayn buu qabay, cudurkaasuu qabay. Wadaaduu qaybo yar kibri oo sanka taagaa jira, ma ogtahay, iyo qayb mutawaadiciina, way noocyo badan yihiin. Nin walba dabcigiisay diintu ku gashaa, saa u ogaada. Almuhim, wadaadkaani waxa badana uu qoonsaday waa tadliis iyo irsaal iyo xoogow santaagid ah. Amaa xagga xifdiga waa laysku maandhaafay. Nin yidhahdo saalix alxadiid weeye, bal huwa wuxuu yidhi Xamaad ibnu Salama mise Xamaad ibnu Zayd buu ahaa, Xajaaj ibnu Arطa'ah asradu lilxadiidi min Sufyaan Athawri buu. Rag baaba cirka geeyey, ragna way la jareen. Almuhim, waa nin daciifa calaa ra'yi aljumhuur, laakiin Muslim laa yarwi canhu ila maqruunan. Faa'idatu lqiraan waxay keentay xadiidku waxaa weeye waxba u noqon maayo Xajaaj. Waxay dhaheen Soomaaliya hangaraarac lug ooma dhutiyo. Xajaaj lacfigiisu xadiidka waxba yeeli maayo, maxaa yeelay nin hiqo imaama ku laran oo ah Cabdilmalik ibn Xumayd ibn Abi Khaniya. Ya kuma howlahaada bilowdmiya cashirkaan dhammeeyo. Can Thaabit bni Cubayd Alansaari can Alqaasim ابن محمد بن بكر الصديق عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال hooyadan waxay tihi: amana rasuul Allah, rasuulka ilahi wuxuu i faray sala allahu calayh waali wasalam an unaawilahu, inaan u soo dhiiba, alkhumrata, salliga yaraa, min almasjidi, masjidka uga soo qaado. Faqultu waxaan ihi: innii xaa'idu, nabi Allow, caadaan qabaa. Faqaala subxana wuxuu ihi: Tanaawaliha, laac soo qaad. Fa ina alxaydata, caadadu, laysat fii yadiki, gacanta kaagama taallo wey, gacanta kaagama taal. In loo kala qaado wey, yacni masaajidka in la tahiro oo laga ilaaliyo nijaasaadka iyo waxaan wanaagsanayn waa asal muqarar cinda saxaaba. Hooyadan wax ku kallifay inay tinaba allow dhiig baan qabaana waa maxay? Masaajidka waxooga baqaysaa ayadoon Daahir ahayn ama inay nijaasa waxun ka gaadho ama iyadoo Daahir ay gashay diidan tahay. Nabig wuxuu uhi maya, waxba ma qabtide, soo qabo, ii soo qabo salliga. وxadثnي زهير بن حرب وأبو كامل فضيل بن حسين ومحمد بن حاتم بن ميمون كلهم عن يحيى بن سعيد القطان. قال زهير wuxuu xadثnي يحيى، inta kalena can bay ku wariyeen wey. Can يزيد بن كيسان اليشكري عن أبي حازم سلمان الأشجعي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. Abu Hurayra isagoo meel baad soo saartay maan u malaynaya. Imise xadiid buu ku leeyahay في صحيح مسلم? 514. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: baynamaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay xilli uu filmasjidi ku jiro, qaala wuxuu uhi: yaa Caaisha, Caaishoy, naawiliinii thawba, marada iisoo qabo masaajidka dhex taal. Faqaalat waxay tidhi: innii xaa'id, nabi Allow, caadaan qabaa. Faqaala subanu: ina xaydataki, caadadaadu, laysat fii yadiki, gacanta kaagama taal. Fanaawaltuhu, nabigaan u dhiiban u soo qaaday tidhi, ila waa isku dhammaatay. Xadaanaa Yaxya, cafwan, xadaana Abu Bakr bn Shaybata wa Zuhayr bn Xarb. Baabka soo ma gaari karo. Intaanan ka bixin axaadiistan, aanan ka bixin axaadiista aan soo marray iyo tanba, waxaa ku jira cinda ahlicilmi, marka laga soo tago hawsha xaydka iyo howlaha, waxaa ku jira masale khatara oo fuqahadu aad ugu dagaalamaan. Haweenaydu khidmatu rajuli lisawjiha, haweenaydu ninkeeda inay u adeegto oy raashinka u kariso oo dharka u dhaqdo oo carruurta u xanaanayso oo ay noqoto mas'uuliyadda gurigaba iyadu la wareegto, asaguna uu findhicil afka gashado, wuxuu qabto jirin oo ay soo xaadiriyo uun ka warrabo. Shaaficiyu oo tihiin iyo Xanafiyu waxay qabaan haweenaydu waxaa laga rabaa keliya inay ninkeeda isu diyaar garayso, gurigaana ay joogto. Koob shaaha inay u kariso waajib kuma ay qabaan. Koob shaaha shanladaa isii hadduu yidhaahdo, inay diiddana way leedahay, inay u keentana waa sadaqa calaa zawjiha. Na ilmaha ordahayee bannaanka baabuurka ku ordaya soo qabo, war soo qabsay dhihi kartaa, anugu hawlihii taalla meehe, waa cilaaman hayaaye. Isfahanaan u malay. Hada waa madhab shaaficiya walxanafiya, khidmatu alzawja lizawjiha waajib kuma aha, wainama huwa waa ixsaan. Hadday iyadu ogolaatoy raalli ku noqoto, iyadoo day raalli ku tahay, waa ixsaan iyo wanaag bay qabaan. Saa darteed Shaaficida madhabkeeda iyo Xanafiyada haweenka looma sheego Soomaaliyeed. Haddaad u sheegto meesha khilaaf iyo burbur reereed baa ka soo baxaya. Yaa hadda daawan ma fadhiyaan, ma haween baa jooga? Ayib, waan isfahanaan u malay. Yaa almuhim, madhabkaas, madhabkaa ogaada, aad baa loogu dagaalamaa. Madhab labaad ayaa jira oo odhanaya haweenaydu ninkeeda waxaa waajib ku ah inay u adeegto, xaq uu ku leeyahay weeye, wixii ku saabsan guriga gudihiisa, alkhidma albaatina, alkhidma fi daakhili albeyt, wixii bannaanee guriga ka baxsan laguma laha. Hawshaas waxaa ku dhuftay Maalikiyo iyo Xanaabilo iyo Axmed iyo Isxaaq iyo wadaaddo badan baa maray. Maxay noqotay? Daahiriyo waxay la socdaan Shaaficiyo, Daahiriyo Shaaficiya la socdaan, annagayna la socdaan iyo Xanafiya la socdaan. Khidmada guriga gudihiisa ah, suuqa waxoogama diri kartid, waajib kuma aha. Kioska bannaanka, dukaanka yarka, cooshadda in wax kaaga soo qabato waajib kuma aha. Ilmo bannaan orda inay laacdo aadda shuqul kuma aha. Guriga gudihiisa wixii hawl qabad ah way kuu qaban kartaa, xaq aad ku leedahayna weeye, waajib buuna ku yahay. Wadaadana halkaasay ku dhufteen. Abu Thawr iyo rag aan badnayn waxay dhaheen haweenaydu inay khidmayso waajib bay ku tahay fi daakhil waalkhaarij. Abu Thawr wadaadkii Shaaficiga ahaa, inkastoo madhab gooni u yeeshay, wadaadka oo rag yar ay la socdaan ayaa halkaa maray.
In la kala qaado khidmada daakhiliga iyo midda iyo khaarijka ah, iyo in la yidhahdo waxaad ku leedahay laa daakhil walaa khaarij, midna ma jiro, iyo in la yidhahdo sida Abu Thawr. Waxaan filahayaa Abu Thawr baad jeceshihiin caawa, Abu Thawr baad jeceshihiin. Min xaythu daliilna Abu Thawr baa gar leh. Shaaficiye waa laga gar leeyahay, Xanafiye waa laga gar leeyahay, Daahiriye waa laga gar leeyahay. Qolyaha kala qaaday khidma baatina iyo khidma daakhila laftirkoodu ma sii tabar badno warkoodu. Haweenaydu ninkeedu inay u adeegto oy caawiso waa waajib diineed lagu leeyahay. Walahunna milu aladii calayhina bilmacruuf. Qur-aanku daahirkaasuu tilmaamay. Sunnadana waad garanaysaan, ummahaat lmu'miniin oo hadda aad maraysaan, iyo gabdhihii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inamadiisii iyo gabdhihii kale ee saxaabiyaadkee la qabay, kulli waa adeegayeen. Mid walba markay guriga khidmadiisiiyo adeegiisa ay dhibaato kala kulanto, nabiga xataa khaadim weydiisan jirta. Waa tii Faadumo ka eed sheegatay, raashinkay karinaysay iyo raashinka shiidaysay iyo shidihii shidamarihii laga shaqaynayey, howlihii o dhan isku qaban weyday, Calina uu u waayey khaadim, nabiga u timid. Asmaa bint Abubakr Sidiiq meel dhowr kilomitr waxay ka soo qaadi jirtay laftimireed ka soo ururin suu faraska Zubayr ay ugu calfiso. Hawsha guriga gudahay qaban, ta bannaanka. Maalin iyadoo raran oo alaab wado ayay soo mareen Zubayr iyo nabigu iyo Abubakar oo socda. Markaasuuna gabadhaan caawina, wax la qaadno. Ayadoo way diiday, waxay tiri: "Nabi Allow, iska taga." Markii gurigii la tago, hawshii la ogaa la weydiiyey, ya waxay tihi: "Zubayr hinaaskiisaan ogahay," tiri. "Haddaanan Zubayr ka baqaynin hinaaskiisa, culayska in laga qaado la caawiyo waa dambay ay ahayd." Zubayr wuxuu ahaa nin aad u masayrow oo culus. Ayib, haweenkana waa u gacan qaadi jiray, radi Allahu tacaala canhu, waa yar kullaa. Marka axaadiidta iyo sunnada ku timid iyo taqriirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummahaat lmuminiin, gabdhihiisii, dumarkii saxaabada ah oo dhan waxay tusaysaa iyo daahirulqur'aanba in hawshaan xaq lagu leeyahay ay tahay. Hadday gabadha saadii meelka loogu xidhba sariirta fuusho oo wuxuun afka loogu guray iyo cilaamasho halka ay qaban weydo, reerkaa dhaqmi maayo. Soomaali saa ku wada joogi mayso. Ayib, waaba xarajba iyo dhibaato. Aduu saddexdaa madhab ee culculus yaa masalada ku jirta, iska ogaada. Cashirka inta ka dhiman xilli kale insha Allahu tacaala, waqtiga baa dhammaaday, wallahu aclam.